Intaa waxaa la yaab kale waxaa waaye sababta maalin Axad ah oo dadkii Soomaalida oo dibadaha jooga ay nasiino ku jiraan oo guryahooda wada joogaan in lagu soo aadiyo in guryaha loo soo geliyo kartoon Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegaya. Runtii waa arrin dhaawaca oo aan isleeyahay in xataa ay xaq u yeelan karaan in hadday jiraan dad loo dacwoon karo oo diimaha difaaca oo nebiyada iyo Ilaahay khaladka ciddi ka gasha maxkamad lagu saari karo ay jid karta xataa inay xaq u leeyihiin. Waxaana rumaysanahay Universal si ay u haysato dadkii ay maxaan ku dhahda dhegaystayaasha ahaa inay marto jid cad oo ay ku cudur daaranayso. Aniga TV baan ka shaqeeyaa, marnaba suuragal ma aha in la soo daayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise iyo ambiyada kaleba wax lagu dhaleecaynayo in la soo daayo. Ethicska qaanuunkuna ma ogola, shareecaduna ma ogola, ethicska shaqadana ma ogola.
Aduu Fahad ahaan ma daawatay warbixinta telefishinka Universal ee arrintaa ku saabsan?
Aniga shaksiyan ma daawanin, laakiin ayagii laftigoodii baa qirsan. Dadkii oo dhan baa telefoona ii soo diraya oo aniga ii weydiinaya. Isla saacaddii warka uu baxay waxaan la hadlay Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo soo daayey. Saaka waxaan dhegeystay waraysigii ay soo qaadeen. Background TV-na waa ka shaqeeya oo waxaan fahmi karaa khalado. Aniga shayga aan marnaba la aqbali karin waxaa waaye warbixin baa South Africa laga soo diray, isla markiiba hawada la geliyey, taasoo ku tusinaysa in qof mas-uul ah oo ilaalinaya inuusan meesha joogin. Annagu kuma diidano Universal editorialkeeda siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan waxyaabaha kale, laakiin markay wuxuu diin timaado waxay u baahan tahay haddii lagu khaldamay in laga cudur daarto.
Marka maxaa la gudboon hadda maamulka telefishinka si qaladkaas dhacay loo saxo?
Waxay aniga ila tahay tallaabada koowaad inay ka cudur daartaan khaladka ay sameeyeen. Tallaabada ku xigta in ay muujiyaan in aysan wax dana oo gaara oo ay ka lahaayeen in aysan jirin. Sababtoo anugu waxaan ka mid ahay dadka isweydiinaya maxaa maalin Axada loogu soo aadiyey, maxaa loo soo daayey, maxaa haddana maamulka ugu dhegan yahay. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan tuhun ah in waxaan si ula kac ah uu TV-ga u sameeyey. Sababtoo ah haddii dad muslimiina oo Soomaaliya ay yihiin khaladna ay galeen, waxaa waajib ku ah inay ka cudur daartaan.
Laakiin sida agaasimuhu sheegayba khayr badan inay ka shaqeeyeen, masaajido badan ay lacag u ururiyeen, telefishinka Soomaalida iyo danaheeda uu u shaqaynayey, ixtiraamna ay ka helayeen, waxyaabahaasoo dhan uu muujinaya wuxuu leeyahay qalad dhacay in naloo fiiriyo ma ahayn war sida u eg ayuu waraysiga BBC da uu siiyey uu ka muujiyey. Sidaad u aragtaa taas?
Sida aniga aan fahamsiisanahay waxaa waaye warbaahinta waaweyn ee dunida ka jirta haddii wariyaheedu uu khalad ku saabsan shaqada uu galo, waa in hay-addu ay soo istaagtaa oo ay wariyahaas sheegtaa wixii ay ku ciqaabi lahayd ama ay sheegtaa wixii ayadu ay isku ciqaabi lahayd. Laakiin TV-gu ilaa hadda ma sheegin xataa inuu khalad galay, ma sheegin wariyihii soo diray tallaabada ay ka qaadayaan, ma aysan sheegin ninkii editorialka qaabilsanaa ee markaa xafiiska joogay tallaabada ay ka qaadayaan. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in TV-gan uu sameeyey wax aysan caalamka aan ka dhicin oo TV-yada ay reer galbeedku leeyihiin ugu waaweyn ay ka xishoodeen inay dhaawacaan dadka muslimiinta shucuurkooda. Waxaan u haystaa in dadka diinta islaamka aqoontana ule inay arrintan ka hadlaan, culammada muslimiinta arrintan ay ka hadlaan, la muujiyo siday ku dhici kartaa in hanti Soomaaliyeed ay ku jirto haddana diinta islaamka waxyeelo intaa la eg uu TV ku samayn karo.
Maxaa ku kalifay baa isleedahay inay tallaabada qaadaan adiga haddii aad eegtay warka uu jeediyey agaasimuhu?
Laba arrimood mid bay noqon kartaa: inay jaahil ka yihiin waxay ku sameeyeen oo aysan garanaynin khaladka ay sameeyeen inta uu la egyahay, ama waxay noqon kartaa inay ulakac u sameeyeen. Aniga waxyaabahan isweydiinaya waxa waaye dhacdadan intaasay dhacayeen South Africa journaalkeeda waxaa lagu soo daabacay dhowr bilood ka hor, waay hadda loogu soo aadinayaa maalin Axadda iyadoo hadda dadkii muslimiinta ay ka cabanayaan inay xuquuqdoodii ka maqan tahay?
Laakiin waxaa loogu soo aadiyey waa cabashada ayaa la report garaynayay oo la tabinayay oo muslimiinta Koonfur Afrika ay ka cabanayaan.
Yuusuf, shaqada adiga laftigaaga aad baa u taqaanaa. Waxay u baahan tahay waxaa waaye in ka cabashada laga hadlo, laakiin haddii adiga aad wariyihii uu soo sawiro joornaalkii Nabiga caleyhi salatu salaam wax ka sheegay, joornaalkii waxa lagu haystay iyo waxa Universal samaysa waa isku mid. Maanta aniga haddaan ahay qof Soomaaliya oo wariye ah, waxaan dareemayaa kartoonkii iyo joornaalkii Denmark ku daabacay iyo Universal inay isku mid yihiin, wax farqiga udhexeeya aysan jirin. Laakiin waxay ahayd in ninka wariyaha oo soo diray uu marka hore ka gooyo, waxay ahayd Universal inay ka goyso, haddii khaladkii uu dhacana ay khaladkii ka cudur daarteen. Waxa aniga ilaa hadda aan la yaabanaya waxaa waaye inaysan ka cudur daaranaynin oo aysan si cad u dhahaynin. Ceebna ma ahan, qofku waa khaldamaa, laakiin inay qoor dhiibtaan oo dadka u qoor dhiibtaan, ay dadka mashaacirta muslimiinta ilaaliyaan. TV-ga Universal wuxuu soo daayey wax aada looga naxo oo dadku ay aada u dhibsadaan.
Shaqada wariyanimona khilaafsan oo kasoo horjeeda. Waxa waaye inay soo daayeen kartoono la sameeyey oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax looga sheegayey. Haddii aan in yar waxyarka dadka ka fahamsiiye, waxa waaye waa dhibaato bilaabatay 2006dii oo nin artiste ah oo karikatoonka sameeya uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegay. Waxa yaab kale waxa waaye xilligaas ilaa hadeertaan ma dhicin TV dunida ka shaqeeya oo soo daaya sawirkaas, ama dad muslimiin ha iska lahaadaan ama dad kale ha iska lahaadaan.
Ma waxaad ka wadaa yacni kartuunkii oo sidiisii iyo caydii iyo siduu ahaa cid soo bandhigtay ma jirta miyaad leedahay, ama telefishin siduu u ahaa usoo bandhigay?
Totally ma jirto. Dhib ka dhacayna waxa waaye Universal waxaa laga rabay haddii ay soo daynayaan dadka muslimiinta ee South Africa ku nool inay dhibsadeen inay intaa ku ekaadaan, laakiin TV ahaan aysan zoom garaynin oo aysan si toosa ugu qabanin sawirkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax looga sheegayey. Arrintaasoo shaqadana dhibaysa, islaamnimada dadkana dhibaysa, dhaawac iyo dharbaaxana kule. Waxa intaa kasii darana waxa waaye markii ay soo daayeen, anugu markiiba waan ogaaday. Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ahaa wariyihii soo daynayay baan telefoon u diray, xiriiriyaha ahaa.
Macnaha xiriiryaha ahaa.
Waxaan ka codsaday oo u sharxay wixii dhacay. Waxaan ka codsaday inay ka cudur daartaan. TV uu kusoo noqday, wuu ka cudur daartay. Laakiin waxaa naxdin noqotay in BBC ee qaybta Soomaaliga markii ay wareysatay ninkii mas-uulka ahaa oo Maraykan joogay oo TV-ga mas-uuliyiinteeda ku jiray, inuu u arkayey inuu xaq u leeyahay inuu sii daayo, in uusan muujinin inuu khalad weyn ay ku dhaceen, taasoo damiirka qofka muslimkaa taabanaysa. Waxa yaab kale, Yuusuf, waxa waaye dowladda Bakistan waxay waddankeeda ka mamnuucday Facebook, waxayna uga mamnuucday kartoonadaas oo lasoo geliyey bogga Facebooka. Sidee ku dhici kartaa warbaahin dad Soomaaliya oo muslimiina iska leeyihiin, oo weliba dadka Soomaalida oo muslimiinta ay xayeysiin ku samaystaan oo hantidoodii ay geliyeen, in haddana dhaawac lagu sameeyo damiirkii qofka muslimka ah, shaqadana kasoo horjeeda, akhlaaqda qofka muslimkaana kasoo horjeeda?
Laakiin sida aada maqlaysay waraysigii BBC du la yeelatay agaasimaha telefishinka Universal, waxa uu sheegay in warku si oo deg dega uu ahaa, Ridwaanna uu xiriirinayey, gabagabadiina wariyihii Koonfur Africa uga soo dirayay arrinta uu ku gabagabeeyey in musawirkii lagu qabtay kartuunkii, laakiin waxa dhanba uu ku salaysnaa cambaareyn la cambaareynayey. Marka arrintaasi miyaynan sharaxaad ka bixinayn inayna ujeedo xun aynan u soconin maamulka telefishinka uguna talagelin in arrintaasi la dhibsado?
Aniga, Yuusuf, waxaa ii muuqata in ay saa ka duwan tahay. Haddii ay khaldameen way ka cudur daaran lahaayeen sidii Ridwaan Xaaji Cabdiweliba uu cudur daartay. Waxay muujin lahaayeen inay khaldameen oo khalad sameeyeen, laakiin taa may dhicin, way kusii adkaysanayaan markay hadlayeen. Intaa waxaa la yaab kale waxaa waaye sababta maalin Axad ah oo dadkii Soomaalida oo dibadaha jooga ay nasiino ku jiraan oo guryahooda wada joogaan in lagu soo aadiyo in guryaha loo soo geliyo kartoon nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegaya. Runtii waa arrin dhaawaca oo aan isleeyahay in xataa ay xaq u yeelan karaan in hadday jiraan dad loo dacwoon karo oo diimaha difaaca oo nebiyada iyo Ilaahay khaladka ciddi ka gasha maxkamad lagu saari karo ay jiri karta xataa inay xaq u leeyihiin. Waxaana rumaysanahay Universal si ay u haysato dadkii ay maxaan ku dhahda dhegaystayaasha ahaa inay marto jid cad oo ay ku cudur daaranayso. Aniga TV baan ka shaqeeyaa, marnaba suuragal ma aha in la soo daayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise iyo ambiyada kaleba wax lagu dhaleecaynayo in la soo daayo. Ethicska qaanuunkuna ma ogola, shareecaduna ma ogola, ethicska shaqadana ma ogola.
Aduu Fahad ahaan ma daawatay warbixinta telefishinka Universal ee arrintaa ku saabsan?
Aniga shaksiyan ma daawanin, laakiin ayagii laftigoodii baa qirsan. Dadkii oo dhan baa telefoona ii soo diraya oo aniga i weydiinaya. Isla saacaddii warka uu baxay waxaan la hadlay Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo soo daayey. Saaka waxaan dhegeystay waraysigii ay soo qaadeen. Background TV-na waa ka shaqeeya oo waxaan fahmi karaa khalada. Aniga shayga aan marnaba la aqbali karin waxa waaye warbixin baa South Africa laga soo diray, isla markiiba hawada la geliyey, taasoo ku tusinaysa in qof mas-uul ah oo ilaalinaya inuusan meeshi joogin. Annagu kuma diidano Universal editorialkeeda siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya, ee ku saabsan waxyaabaha kale, laakiin markay wuxuu diin timaado waxay u baahan tahay haddii lagu khaldamay in laga cudur daarto.
Marka maxaa la gudboon hadda maamulka telefishinka si qaladkaas dhacay loo saxo?
Waxay aniga ila tahay tallaabada koowaad inay ka cudur daartaan khaladka ay sameeyeen. Tallaabada ku xigta in ay muujiyaan in aysan wax dana oo gaara oo ay ka lahaayeen in aysan jirin. Sababtoo anugu waxaan ka mid ahay dadka isweydiinaya maxaa maalin Axada loogu soo aadiyey, maxaa loo soo daayey, maxaa haddana maamulka ugu dhegan yahay. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan tuhun ah in waxaan si ula kac ah uu TV-ga u sameeyey. Sababtoo ah haddii dad muslimiina oo Soomaaliya ay yihiin khaladna ay galeen, waxaa waajib ku ah inay ka cudur daartaan.
Laakiin sida agaasimuhu sheegayba khayr badan inay ka shaqeeyeen, Masaajida badan ay lacag u ururiyeen, telefishinka Soomaalida iyo danaheeda uu u shaqaynayey, ixtiraamna ay ka helayeen. Waxyaabahaasoo dhan uu muujinaya, wuxuu leeyahay qalad dhacay in naloo fiiriyo ma ahayn war sida u eg ayuu waraysiga BBC da uu siiyey uu ka muujiyey. Sidaad u aragtaa taas?
Sida aniga aan fahamsiisanahay waxaa waaye warbaahinta waaweyn ee dunida ka jirta haddii wariyaheedu uu khalad ku saabsan shaqada uu galo, waa in hay'addu ay soo istaagtaa oo ay wariyahaas sheegtaa wixii ay ku ciqaabi lahayd ama ay sheegtaa wixii ayadu ay isku ciqaabi lahayd. Laakiin TV-gu ilaa hadda ma sheegin xataa inuu khalad galay, ma sheegin wariyihii soo diray tallaabada ay ka qaadayaan, ma aysan sheegin ninkii editorialka qaabilsanaa ee markaa xafiiska joogay tallaabada ay ka qaadayaan. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in TV-gan uu sameeyey wax aysan caalamka aan ka dhicin oo TV-yada ay reer galbeedku leeyihiin ugu waaweyn ay ka xishoodeen inay dhaawacaan dadka muslimiinta shucuurkooda. Waxaan u haystaa in dadka diinta islaamka aqoontana ule inay arrintan ka hadlaan, culammada muslimiinta arrintan ay ka hadlaan, la muujiyo siday ku dhici kartaa in hanti Soomaaliyeed ay ku jirto haddana diinta islaamka waxyeelo intaa la eg uu TV ku samayn karo.
Maxaa ku kalifay baa isleedahay inay tallaabada qaadaan adiga haddii aad eegtay warka uu jeediyey agaasimuhu?
Laba arrimood mid bay noqon kartaa: inay jaahil ka yihiin waxay ku sameeyeen oo aysan garanaynin khaladka ay sameeyeen inta uu la egyahay, ama waxay noqon kartaa inay ulakac u sameeyeen. Aniga waxyaabahan isweydiinaya waxa waaye dhacdadan intaasay dhacayeen South Africa joornaalkeeda waxaa lagu soo daabacay dhowr bilood ka hor, waay hadda loogu soo aadinayaa maalin Axadda, iyadoo hadda dadkii muslimiinta ay ka cabanayaan inay xuquuqdoodii ka maqan tahay.
Laakiin waxaa loogu soo aadiyey waa cabashada ayaa la ribood garaynayay oo la tabinayay oo muslimiinta Koonfur Africa ay ka cabanayaan.
Yuusuf, shaqada adiga laftigaaga aad baa u taqaanaa. Waxay u baahan tahay waxaa waaye in ka cabashada laga hadlo, laakiin haddii adiga aad wariyihii uu soo sawiro joornaalkii nabiga caleyhi salatu salaam wax ka sheegay, joornaalkii waxa lagu haystay iyo waxa Universal samaysa waa isku mid. Maanta aniga haddaan ahay qof Soomaaliya oo wariye ah, waxaan dareemayaa kartoonkii iyo joornaalkii Denmark ku daabacay iyo Universal inay isku mid yihiin, wax farqiga udhexeeya aysan jirin. Laakiin waxay ahayd in ninka wariyaha oo soo diray uu marka hore ka gooyo, waxay ahayd Universal inay ka goyso, haddii khaladkii uu dhacana ay khaladkii ka cudur daarteen. Waxa aniga ilaa hadda aan la yaabanaya waxaa waaye inaysan ka cudur daaranaynin oo aysan si cad u dhahaynin ceebna ma ahan qofku waa khaldamaa, laakiin inay qoor dhiibtaan oy dadka u qoor dhiibtaan, ay dadka mashaacirta muslimiinta ilaaliyaan.